Ugu hambalyaynaynaa maalintan saxaafadda oo runtii uu ka muuqdo horumar weyn iyo tallaabooyin hore loo qaaday, because marar hore oo berigii aan xisbiyada mucaaridka ku jiraan ka qaybgeli jiray, qolalka yarare xaggaa dibaddaanu ku qaban jiro, 20 qof meelahaas iman jiray. Dee anugu halkaan kala qabsaday tallaabada, nimo meel buu ka raacay, anugu halkan saxaafadda iyo inaan ka qayb galo. Marka sidaasaan u leeyahay, waxaa ka muuqata runtii horumar weyn oo dee dalkuba ku socdaba, iyaguna dhinacooda runtii horumar weyn ka sameeyeen. Waxaa kaloo aan runtii la qabaa ama dee ku daraya ducada Ilaahay u naxariisto saxafiyiinta waaweyn ee geeriyooday iyo dhammaan dadkeennii dee macnaha lahaa ee geeriyooday amaba muslimiintaba. Waajib bay inagu tahay dee inaynu u ducayno oo Ilaahay u barino. Ilaahay baynu iyagana u baryaynaa. Intaa markaan ka gudbo, runtii marka hore annagu komishan ahaan waxaanu u mahadnaqaynaa shacabweynaha Somaliland. Waxaan is leeyahay howlahaanu hayno iyo doorashooyinkii dhacay, runtii cidda mahadnaqa koowaadlii shacabkay ahayd. Waxaa dee xaqiiqa miidiyu shacabku ka mid yahay marka qof qof loo xisaabiyo, marna waa institutions. Iyagana runtii mahadnaqa labaad bay leeyihiin saxaafaddu, sida ay runtii noola shaqeeyeen iyo sida ay u ilaaliyeen waajibaadkii qaran ee aanu wada gudanaynay iyo doorashooyinkii quruxda badnaa ee inoo dhacay. Runtii aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa ixtiraamka weyn ay muujiyeen. Anigoo mala haddaan la yar kaftamo isleh, haddii dadku wax ku yidhahaan way soo dayn lahaayena, dadkay ka waayeen. Oo runtii shacabka ayaa wuxuu sheegaaba wanaagahay, laakiin runtii iyaguna mid abaabulan may samayn, aad bay u ixtiraameen, aad bay runtii uga dhigeen issue qaran oo runtii ay waajib inagu wada tahay in qof waliba dhinaciisa qabto. Marka aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Inkastoo markaanu komishinka isyar xansanayno nidhaahno markii hore miidiyuhu si fiican buu u shaqeeyo, hawshaa u qabtay, laakiin ka dabategeedii wixii ay dhashay markii dambe iyo buunbuuninteedii iyo wadisteedii ilaa doorasho kale la gaadhayo way ka yar gaabiyeen. Baasha inay wadwadaan oo xoojiyaan oo meel walba geliyaan bay ahayd, because waxaad moodaa markii dambe in miidiyaha dalalkaa kale laga leeyahay iyo dowladaha kale runtii ay wadideedii iyo ka sheekaynteedii iyo doorashooyinkeedii runtii kaga horreeyeen teeni. Marka intaana waanu yara eegaynay. Marka runtii dee mahadnaq guud, waktiguna waa yaraya baa la yidhi. Waxaan runtii doonayaa inaan xuso, waxaan u malaynayaa dee BBC da Soomaaliya ku hadashaa inay tahay miidiyaha qolyaha ugu da'da weyn. Waxaan runtii ka xumahay maalin dhaweyd, dee magacyo inay la baxaan bay ahayde, maalin dhaweyd inay warkooda geliyeen ama faallada runtii geliyeen guddida doorashooyinka Somaliland, iyagoo runtii ka hadlaya dadkii Xamar wax ka xulayay. Marka dee waxaanu leenahay BBC du iskeed isu magacowday, ha idinku filaato saaxiibaya, hasilaa halkaa ha soo gudbina. Waxa weeyaan in maaragtay dee idinka laftiinu laba ma garanayo saa dee isu dhinac wadeen. Marka runtii aad iyo aad baanu arrintaas dee uga xunnahay. Magac kale inay ula baxaan qolada dee iyagay u taallaa, laakiin runtii waxaan leenahay xaquma lihidin in idaacaddiinna ka sii daysaan oo tidhaahaan guddida doorashooyinka Somaliland, idinka oo ka hadlaya dhowr qof oo Xamar Dee laga xulay. Marka qoladaana fariintaasaan runtii gaadhsiinaynaa. Wasaaradda dee warfaafintana wasiirka waa joogaa. Waxaanu leenahay, dee waxay la tahay xaq baynu ku leenahay idaacadaha ajaanibka, iyaguna xaq baynu ku leeyihiin in dee kolley guidance la siiyo na waxay la tahay inay meesha ku jirto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baan idiin salaamayaa dhammaanna, waa hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay saxaafadda halkaa ka wada, aad iyo aad baa wanaagsan tihiin. Insha Allah dee waa tiir commissionka ka mid ah. Annaga dee kolley commissionkuna wuxuu ka mid yahay hay'adaha dee saxaafadda shaqaaleeya. Marka halkaasaanu ka soo gelaynaa anaguna haddii xoogaa la isku yar xagayay, anagu dee shaqaalaanu idiin haynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.